Xaafadan lagu magacdaray 18-ka May ayay dhowaan maamulka dowladda hoose ee degmada Burco waxay dejiyeen dad barakacayaal ah, kuwaas oo gaadhaya 2000 oo qoys. Dadka halkaasi ku nool oo tir ahaan u dhigmaya 10,000 oo qof waa kuwo ka aradan baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, cuntada, wado la'aan iyo sidoo kale goobaha cibaadada oo aanay weli helin xaafadaasi. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dayriyey xaaladooda nololeed, waxaanay xukuumadda Somaliland, hay'adaha caalami iyo dadka muxsiniinta ka codsadeen in lala soo gaadho gurmad degdega.
Waan idiin sheegayaa, waddo ma leh oo biyo ma leh oo caafimaad ma leh, dhakhtar ma joogo oo waxbarasho ma leh. Bulshada caalamka iyo cid kasta oo reer Somaliland waxaanu ogeysiinaynaa inay baahidaasi ka jirto meesha leedahay Dhilmey. Arrintaa waxaanu leenahay waxaa lanagaga taro, ha lanaga caawiyo. Wasaaradda wakaaladda biyuhu biyihii ay ku ballan qaadee sheegtay, dhicisku inta birta loo soo sidaabuu bakhtiyaaye. Intii aanu idin sugayna imika kaxnahay, kax kax iyo kaw iyo kaxna idin sugi kara mayna, la soo gaadha.
2000 ee qoys ee la dejiyey goobtan, dhammaan dadkaas waxay ka qaawan yihiin qaybihii bulshada ee nolosha ayay ka qaawan yihiin. Marka waxaanu baaq u diraynaa dhammaan dowladda iyo hay'adaha iyo dadka muxsiniinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay waxo la qabtaan oo maxay ahayde ay ka qayb qaataan baan maxay ahayde ugu baaqaynaa.
Waxaan mahad kale u sii celinayaa maayirka magaalada Maxamed Muraad, isaga oona siiyey dhul, isaga iyo Naasirba labaduba ayna siiyeen. Mahad baan u celinayaa. Dhulkii waanu haynaa, 12 mitir baa qof walba loo jaray, maasha Allah baanu leenahay. Laakiin noloshii kale ayaa aasaasiga ahayd baa dhoon maarig nagaga jirta. Waxaanu doonaynaa in biyo nala siiyo, in dhakhtar nala siiyo, in xanaanooyin naloo dhiso, in iskuulla naloo dhiso, in maxay ahayd nolol wadooyinka naloo sameeyo, in nolosha aasaasiga ah ee aanu ku jirnay ee dhoonka ah kor loo soo qaado.
Waxaa jira waqti roobaadka inay kala go'ayaan iyaga iyo magaaladu. Wasaaradda wakaaladda jidadka ee Somaliland, cid kasta uma dantanaynaysa, xitaa dadka shacabka ee cagafyada leh, in dadaal lala soo gaadho sidii waddada ayaga iyo magaalada isku xidhi lahayd iyo saddexda IDP waddooyinkii adeega ay isaga gudbi lahaayeen in wax laga qabto. Anigu waxaan ahaa xubintii qorshaynta ee halkan dowladda hoose, dadkan dhulka qorshaysay ee waddooyinka ka saartay ee sarfeygaraysay. Hadda waxaa degan 2,250 qoys baa halka degan oo u dhigma 10,000 oo qof. Waxay degan yihiin masaaxada 4 kilomitr dhulka ay degan yihiin. Sidaa awgeed dhulka magaaladana waxay u jiraan 8 kilomitr. Waxaa jira waqti roobaadka inay kala go'ayaan iyaga iyo magaaladu, taasina ay ku keeni karto in isgaadhsiintii iyo noloshii iyo adeegii wuxuba ay noqdaan wax ka xayirmoo dadka dhibaato u keena. Cid kastoo uma dantanaynaysa, xitaa dadka shacabka ee cagafyada leh, in dadaal lala soo gaadho sidii waddada ayaga iyo magaalada isku xidhi lahayd iyo saddexda IDP waddooyinkii adeega ay isaga gudbi lahaayeen in wax laga qabto oo laga soo caawiyo ummadda ah. Waayo waxbarasho male, caafimaad male. Hadday waddadii ay isaga gudbayeen xitaa waayaan, waxa weeye mashaakil kale oo noloshooda kusoo kordha.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa bulshada ku nool halkaasi waxa uu gaadhsiiyey agabka nadaafadda iyo sidoo kale daawooyin, taas oo guddida iyo dadka halkaasi degani uga mahadnaqeen xildhibaanka kaalmadani uu soo gaadhsiiyey.
Naga gaadhay wax sahlan maaha in 2000 dad ka badan oo qoys la soo rabo halkan la keeno. Waxaan u mahadnaqaynaa ninkii muwaadinka ah marka hore dhulka bixiyey, Cabdinaasir, iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Ujeeddada anugu waxay ahayd inaan u kulgalo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi, oo ay muhiimtay runtii inay nadaafadda aan ku wacyigelino oo ay xil iska saaraan faraxalka. Waxaan doonaya inaan ku wareejiyo guddida xaafadda ee taydha iyo saamuunta dhitoosha iyo dawooyin aan ugu talagalay xaafadda. Dadka intaa leeg caafimaadkii ma haystaan, waxbarashadii ma haystaan, biyihii ma haystaan, adeegyadii bulshada ma haystaan, waxaa loo haystaa ma jirto. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda dhexe, hay'adaha gurbajoog inay wax la qabtaan dadka faraha badan, weliba sida ugu dhaqsaha badan inay wax ugala qabtaan.
Waxaanu aad iyo aad mahad u celinaynaa xildhibaankana soo boqoday maanta uu noo siiyey alaab oo aanu ka qaadanayno, ka guddoominayno. Cid kasta oo wax noo keenta oo wax sidana oo ummaddan soo caawiso, ka soo hawlgashana, mahad baanu u celinaynaa.
Alaabta uu noogu keenay xildhibaanku waa alaabaanu u baahnayn, aad iyo aad ugu baahannahay, waanu ka guddoomanayna, waana ku mahadsan yahay.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.